Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay carwada maalgashiga oo runtii maanta halkan ay ku soo bandhigayaan shirkado badan wixii ay dalka ku maalgashadeen. Waxaa ka mid ah City Furniture oo bixisa adeega guryaha iyo sidoo kale waxyaabo kale kala duwan. Waxaa ila taagan sales marketing shirkadda. Bal soo dhowow, maanta waxaad ka qayb ka ahaydeen shirkadihii ka qayb qaadanayey carwada maalgashiga ee Hotel Guuleed ka socota. Bal soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa Sahan TV. Marka labaad waan dhownahay. Maanta waxaanu ka qayb qaadanaynay bandhigii warshadaha, annagoo kusoo bandhigayna product aanu samayno meesha. Weliba waxaanu waxyaabahan imanka aanu soo kordhino waxaa ka mid ah inaanu samaynay warshad weyn oo ballaadhan, oo waxa weeye intii berigii hore aanu samayn jirnay waxaan ugu talagalay alaabtii aanu Turkiga laga keeni jiray oo kale inaanu bartan ku samayno. Waxaanu soo kordhinay mishiinno casriya oo waxa weeye la jaan qaadayo kuwii adduunka. Waxa weeye waxaan ugu talagalnay in waxa weeye Africa oo dhan aanu ka haqabtirno furnitureka. Marka shacab weynaha Somaliland iyo meel kastoo Somaali degtaba waxaan leenahay horta marka hore waan soo dhoweyneynaa, waxaanaan ugu hambalyeynaynaa inaan waxa weeye u furnay shirkad weyn oo waxa weeye usoo saari doonta alaabtii dabadaha loo tegi jiray. Waxyaabaha ugu badane waxa weeye aanu focuska saarnana waxa weeye waa furnitureka guryaha, huteelada, xafiisyada, waxa weeye iskuullada, oo waxa weeye aanu mar walba jecel lahay in waxa weeye qofka dee wax qalabaysanaya ama iskuul samaysanaya ama waxa weeye xafiis qalabaysanaya, in qofkaasi wax alaaliya wuxuu niyadda ku hayey waxa weeye uu ugu talagalay inuu waxa weeye xafiiskiisu siduu u ekaan lahaa ama iskuulkiisu siduu u ekaan lahaa, inaanu waxa weeye aanu 100% qofkaasi wixii uu ugu talagalay inaan u fulino, oo riyadiisii ahayd in dee waxa weeye xafiiskiisaa u ekaado inaan ugu ekeysiino.
Waayahay, kolley adeegyo kala duwan baad bixisaan City Furniture. Adeegyada bixisaan bal bulshada qaybahay kala duwan yihiin maxaa ka mid ah?
Adeegyadan bixino waxaa ka mid ah qalabaynta hoteelada, oo waxa weeye imanka aanu isleenahay Somaliland malaa 90% hoteeladeeda waanu qalabayn. Oo waxa weeye alaabta hoteelada oo alaab furniture dhamaystirana, hadday noqoto waxa weeye wixii hurdada la dhigayey oo sariirtii, kabarhkii, koomadiinadii, waxa weeye go'yaashii, waxa weeye furshaantii oo waxa weeye nashqadihii u dambeeyey oo waxa weeye casriya, waxa weeye hadday noqoto daahyadii oo waxa weeye noocyo kala duwana oo qofku kolba designku doono iyo cabirku doono iyo cadadku doono looga dhigayo. Waxyaabaha kala qabana waxaa ka mid ah kafeteriyada, iyaga laftooda waanu qalabaynaa, oo waxa weeye any design qofku uu doonayo waanu samaynaa. Waxa weeye qolkiisaasi qofka wixii waxa weeye uu qaadi karaya ee loo design garayn karayaan ugu samaynaa. Waxyaabaha kalena qabano waxaa ka mid ah school furnitureska, oo waxa weeye weliba imaka aanu si casriya u qabanno, oo berigii hore waxa laga yaaba waddanka waxa lagu samayn jiray berigii hore waddanka waxa lagu samayn jiray de wax iska macmal u ahaa. Marka imika laakiin qalabkii iskuullada oo casriya oo waxa weeye 100% tayadiisa la hubiyey ayaanu u samaynaa. Waxyaabaha kale aanu qabano waxaa ka mid ah qalabaynta guryaha. Guryaha laftooda iyagoonu qalabina, hadday noqoto hurdadii, hadday noqoto fadhiyadii, hadday noqoto cuntooyinkii, hadday noqoto waxa weeye diningkii, everything waanu samaynaa iyagana. Marka waxyaabaha ugu badana qabanaa imika waa intaa. Aad baan idiin salaamaynaa dhamaan.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, maanta carwada maalgashiga shirkad kastaaba qiimo dhimis bay samaynaysaa, idinku ma ku jirtaa shirkadaha qiimo dhimista?
Horta marka hore dhammaan macmiisheeda waxaanu jecelahay inaanu raali gelino. Dabcan qiimo dhimis waanu siinaynaa qof kasta oo intaa carwada socoto noogu yimaada, weliba qiimo dhimis wanaagsan oo ku qanco. Waxaanaanu jecel lahay in dadku ka faa'iidaystaan toddobadaa cishaa carwada soconayso. Waxa weeye aanu mar walba diyaar u nahay inaanu macmiisha u adeegno, qiimo qancinayana aanu siino.